Wararka imaanaya deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa lasoo werinaya in saaka aroortii hore kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaaday talis ay ku lahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba. Dagaalka ayaa bilaawday aroortii hore saaka, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo bambaanooyin saxiixa, kadibna dagaal toos ah oo ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u xoogan, iyadoo la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu ahaa mid aad u xoogan, kaasoo diryanka risaastu laga maqlayo meelo aad ka fog deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa aroortii hore saaka soo bilowday iyadoo weli uu ka socdo deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa aroortii hore saakada weerarka kusoo qaaday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku yiila deegaanka Wargaadhi, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka isku garaba ayaa jilibka u dhigteen, taasoo haatan ay weli ka dhacaysa rasaasta deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaansan waxaan la ogeyn weli khasaare inta ka kooban yahay, balse rasaasta weli ay ka dhacaysaa deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalkan iyo wixii kasoo kordhaba barnaamijyadii dambe ayaan kusii qaadaa dhigaynaa. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooganaa ee aroortii hore saaka kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee kusoo qaaday deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.